Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Walaahi, qaadashada talaalka kadib kalsoonida ganacsigayga aad ayay u sareysaa, waayo markii hore aad baan shaki weyn uga qabay meelaha aan wax kusoo degsanayo, dadka aan la macaamilayo, dadka aan wax ka gadaayo, intaba shaki weyn aan ka qabay.
Muhiimiyadda ay u leedahay haweenka ganacsiga ku jira inay qaataan tallaalka COVID-19. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Walaalo, waxaan u baahanahay afsaabiyo tayo fiican leh, tiro badanna waan doonayaa.
Miyaad ka ganacsanaysaa walaal tiradaa badan ee doonayso?
Maya walaalo, kama ganacsadee, waxaan u geynayaa dumar ganacsata yaryar ah.
Intaas waxaa dheer dhegaystay ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaynaan u gudagelin faahfaahinta barnaamijkeenna, aan dul maro warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka diyaarisay xaaladda COVID-19 guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeeyey dowladdu waxay sheegtay in 71 qof laga helay baaritaan lagu sameeyey COVID-19 oo weli COVID-19 dalka uusan ka bixin. 71-gaas qof, 37 ka mid ah Somaliland ayaa laga helay, halka Puntlandna 20 qofood laga helay baaritaankii la sameeyey. Gobolka Banaadir oo waayadan hoose dhac xagga COVID-19 ah laga soo sheegayey, 7 qofood ayaa laga helay. Jubbaland hal qof ayaa laga helay. Sidoo kalena Koonfur Galbeed baaritaankii la sameeyey hal qof ayaa laga helay. Tiradaas guud ee 71-da qof ah ee baaritaanka lagu sameeyey ee laga helay COVID-19, 46 ka mid ah waa rag, halka dumarkuna ay yihiin 25 qofood. Dhimashadii ugu dambeysay oo wasaaraddu ay diiwaan gelisay waxay tilmaantay in lix qofood ay geeriyootay guud ahaan Soomaaliya. Somaliland shan qof ayaa ku dhimatay oo COVID-19 awgiis u dhimatay, halka gobolka Banaadirna hal qof uu ku dhintay. Bogsashada guud xilligii ugu dambeeyey wasaaraddu waxay diiwaan gelisay in COVID-19 ay ka bogsadeen 134 qof. Tirada guud ee laga helay COVID-19 ilaa iyo waqtigii uu Soomaaliya soo gaaray waa 14,486 qof, halka bogsashada guudna wasaaraddu ay sheegtay 6,325 qof inay ka bogsootay guud ahaan COVID-19 kadib markii cudurkaas ay qaadeen. Dhimashada guud wasaaraddu waxay diiwaan gelisay in 753 qofood oo Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen sababta COVID-19 awgeed. Weli wasaaradda waxay bulshada Soomaaliyeed uga digeysaa in khatartii cudurka weli Soomaaliya aysan ka bixin, islamarkaana ay foojignaan dheeri ah sameeyaan, dadkuna ay qaataan tallaalka oo la keenay guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkeena si gaara maanta waxaan ugu eegi doonaa muhiimiyadda ay haweenka ganacsiga ku jira u leedahay inay qaataan tallaalka COVID-19, maadaama sida wasaaraddu ay sheegtay weli khatartaas dalka ay ka jirto, oo warbixinta sida aad ku maqasheenba 71 qof laga helay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, islamarkaana lix qofood ay u geeriyoodeen. Iyadoo arrintaas iyo khatartaas wasaaradda ka digeysa ay jirto, ayaa haddana waxaa muuqata in haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira qaarkood aanay u dhagadhugleyn qaadashada COVID-19. Haweenkaas weli ka meermeeraya inay qaataan tallaalka COVID-19, islamarkaana aaminsan in dhiig xinjirow iyo waxyaabo kale ay ku dhacayaan aaminsan. Shamse Faarax oo ah mid ka mid ah haweenka ganacsiga kule magaalada Muqdisho. Shamse oo u warantay barnaamijka Himilada Guusha waxay tilmaantay in hadda xaalkeeda uu caadi yahay, laakiin qaadashada tallaalkaas aysan hadda diyaar u ahayn. Waxay ka sheekeynaysaa sababta Iyadoo dad badan la macaamisha haddana aysan u qaadan COVID-19 talaalkiisa.
Ma qaadanin talaalka COVID-19, mana aaminsani, waayo asagaa waxaa laga sheegaya inuu caqabad yahay. Saa laajigeed aniga ma aaminin COVID-19, ma qaadanin, haddana inaa qaato diyaar weeye.
Marka maxay tahay sababta?
Sababta waxa waaye asagaa waxaa laga sheegay caqabad oo mataqaana social media lagu soo qoraayay inuu yahay asaga caqabada oo maskaxda dhiig xinjiraha ku furaayo, dadka qaar uu dhibaato u keenay, dad isduray oo xanuunka sheeganayana waa maqlaaye. Marka caqabadaha jira dartiis anigana koley isaga dhaafay inaan qaato.
Weli waxaa laga qabaa cabsi inuu weli jiro cudurkan. Adiguse maxaad u isticmaali laadahay? Maxay tahay sababta?
Haddii cabsi laga qabo, ani hadda diyaar uma inaa isticmaalo, laakiin waxaa iska isticmaalnaa sida guriga familka, waxyaalaha kuleylka, sinjibiisha iyo waxaas oo kale, laakiinse marnaba diyaar muuyahay inaanay COVID-19 iska talaalo.
Ma dareensan tahay khatarta kugu imaan karta adiga iyo qoyskaaga haddii aadan istalaalin mise aadan qaadan talaalka?
Walaa horta wax walba qadarta eeba waaye. COVID-19 inuu jiro waan aaminsanahay oo dad badan oo u dhintay oo mataqaana waxaa arkay. Haddana caqabada familka koley wixii Ilaah keena cidina ma celi karta, laakiin waxa anigu aaminsanahay inaanay talaal rabin oo familkeyga aan u rabin talaal, laakiin waxyaalaha mataqaana sida lasaga hortago oo waxyaalaha kuleelka, sinjibiisha oo kale, dhagayaraha iyo waxaas, adiga wixii la isticmaalo oo mataqaana inaa iska isticmaalnaa diyaar unaadis.
Intaad ka warqabto asxaabtaada iyo qaraabadaada, sidee ayay u qaateen talaalka?
Wallaahi hadda wax uu family ama asxaab ama qaraabaa uu qaato talaalka ma garanayo. Bishii Khaliil laba qofood miya hadda ka hor igu tiri talaalka waa qaadanay, laakiin ma arkin hadda dad kaloo qaato talaalka oo saa u badan.
Dhinaca kale, Nashaad Barre oo ka mid ah haweenka iyana ganacsiga kule magaalada Muqdisho waxay sheegtay Nashaad inay iska tallaashay COVID-19, islamarkaana hadda uu daayey walwalkii badnaa oo markii ay dadka ganacsiga ay la macaamilayso ay ka cabsi jirtay. Hadda waxay sheegtay iyadoo taxadirkii weli wadda, haddana cabsidii guud ee markii hore ku haysay in cudurkan uu saameyn badan ku yeesho hadda aysan qabin. Waxay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ganacsigeeda hadda uga fududaaday kadib qaadashada tallaalkaas COVID-19.
COVID-19 si aada u ii saameeyey, sida tusaale ahaan waxyaabaha soo degaya aad bay u yaraayeen, qarashka canshuurta way badnayd, dadkana ma iibsanayaan qarashkii hore haddii uu qarash iska bedelo, marka wax badan iga saameeyey.
Talooyinka bahda caafimaad sidee ayaad u qaadata marka adiga?
Si wanaagsan ayaan u qaatay talooyinka.
Adiguse ma qaadatay talaalka?
Haa, aniga waan qaatay talaalka. Waxaa ugu dhiirigeliyey dad badan oo asxaabnahay oon ganacsiga iskula jirno oo qaataan arkay, anigana sidaasaa ugu dhiiraday inaan qaato, haddana waan qaatay talaalka.
Qaadashada talaalka kadib ka waran kalsoonida ganacsigaaga?
Walaahi qaadashada talaalka kadib kalsoonida ganacsigayga aad ayay u sareysaa, waayo markii hore aad baan shaki weyn uga qabay meelaha aan wax kusoo degsanayo, dadka aan la macaamilayo, dadka aan wax ka gadaayo, intaba shaki weyn aan ka qabay. Inta badan waxaan isticmaali jiray maskiga iyo gloveska iyo waxyaabaha inta badan cudurka layskaga difaaco. Qaadashada talaalka waxaa ugu qasbay waxaan arkay dad badan oo aan ganacsiga iskula jirno ama asxaabteyda ganacsiga kamid ah oo qaatay, sidaas darteed anigana waan ku dhiiray inaan qaato.
Intaadan qaadan talaalka iyo hadda maxaase farqi u dhexeeya?
Weyna udhexeeyo markii aanan talaalka qaadanin iyo haddan talaalka qaatay, waayo markii hore dadka aan alaabta kusoo degsanayo iyo dadka aniga wax ka iibinayo, dadka kastamka iyo ah intaba aad baan uga cabsanaya ama uga shakisnaay. Waxaan isticmaali jiray gloveska iyo mask iyo waxyaabaha difaacaya COVID-19.
Maxaad kula talin lahayd haweenka ganacsiga ku jira ee aan qaadan talaalka?
Waxaan kula talin lahaa haween ganacsiga ku jiro oon talaalka qaadanin inay talaalka si wanaagsan u qaataan, inay talooyinka caafimaadka qaataan.
Wahaaga dhegeystayaal, intaan u gudagelin qeybaheena kale ee barnaamijka iyo maadiiskii tale ee tacab oo xiise gaara leh, aan siiya markan martideena barnaamijka Doctor Cabdixakiin Maxamed Xasan Xanafi oo bartay cilmiga xanuunada bulshada, islamarkaana ah khabiir caafimaad oo ka howlgala isbitaalka hooyada dhallaanka ee SOS. Doctor, soo dhawow. Dabcan waad maqashay kala duwanaanshaha labadaas dumarka ee Nashaad iyo Shamso. Si guud marka hore waxaad noogu sharaxdaa haweenka ganacsiyada ku jira ee bulshada badan la macaamilaya oo qaata talaalka COVID-19 waxyaabaha uu ka caawin karo Adigoo talada guud ee labadaas dumarka ah raacinaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Bulshada guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada gabdhaha ah ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sharaxno ama aan u sheegno muhiimadda guud oo leeyahay talaalka COVID-19 inay qaataan. Sidaa waad ognahay, talaalka qaadashadiisa wuxuu difaac u yahay, ka hortag u yahay in xanuunkii ama cudurkii koronaha ahaa oo safmarka ahaa oo adduunyada khatarta ogeyn ku hayay in maarata yani qofkii uu ka badbaado oo xanuunkii uusan ku dhicin mar dambo. Talaalkan waa wax maarata yani scientifically proved ah oo intaasoo sano laga shaqeynayay ama intaasoo bilood laga shaqeynayay in lasoo saaro. Hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, WHO, ay waqti badan iyo maarata yani wax badan ku bixiyeen soo saaridiisa, iyaga iyo Gavi iyo qolada loo yaqaano UNICEF intaba yani xoog xoogan ay ku bixiyeen soo saaridda talaalkan ay iska kaashteen alliances good. Yani bulshadii some reactions waa la arkay oo talaalkii yeeshay, laakiin dadkoo dhan mooda ahan, waa percentage aada u yar. Marka bulshada, gaar ahaan gabdhaheena hadda Shamse iyo Nashaad oo kala aaminsan fikradda ah, Shamse oo aaminsan inay talaalka la qaato in dhibaatooyin fara badan inuu keeno, waxaan kula dardaarmaynaa inay talaalkii qaadato. Manaafic badan iyo faa'iidooyin badana maarata ay ka heleysaa. Walow waxay la kulmaysaa bulsho aada u tiro badan oo maalintii ay maarata la dhaqmaysaa, bulshooyinkaasna in xanuunkii ay u gudbin ay ka saacidaysaa, iyadana aysan ka qaadin micnaha. Intaas waa fursadaha uu talaalka haddii la qaato uu keeni karo. Talaalka doosiskiisa kala duwan waa laba doos, labada doos in la qaato ayaa recommended ah. Waxaa kaloo bogaadinayaa Nashaad oo aaminsan qaadashada talaalka inuu aada muhiim u yahay. Nashaad waxaan leeyahay, walaal, maarata aadna qaado, dadka ku imaanayana fariimaha talaalka inay qaataan gaarsii. Waa message fiican, waana mahadsantihiin. Bahda Goobjoogna waa ugu mahad celinaya in maarata yani howshan muhiimka ah iyo doorka muhiimka ay bulshada u hayaan. Walaal adna Maxamed, si gooni kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Doctor Cabdixakiin Maxamed Xasan Xanafi aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Maxamed waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir waxauu mid ka mid a haweenka Soomaaliyeed uu ka caawiyey qaadashada tallaalka COVID-19 kadib markii uu ku booriyey inay tallaalkaas qaadato. Waxa uu ka sheekeynayaa doorkiisii caawineed iyo siyaabaha ay ku timid inuu ku dhiirigeliyo qaadashada tallaalka COVID-19.
Way jiraan gabdho badan iyo haween badan oo aniga igu xeeran, qaarkood familka iyo qaraabada ah, oo aan kula taliyey inay qaataan. Ilama haddii badankood waa ay qaateen, waa ayna ka dhabeeyeen taladeedii. Dabcan si guud bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada jilicsan oo ay haweenka qayb ka yihiin, waxaan kula talinayaa inay qaataan talaalka COVID-19, kaasoo u ah ka hortag in uu cudurka ku dhaco, maadaama ay bulshada qaybta ay ka mid yihiin qaybta jilicsan dumarka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo weliba qaybtooda jilicsan inay qaataan markasta talaalka COVID-19, kaasoo aanu wada ognahay in uu u yahay difaac iyo ka hortag inuu qofka cudurka qaado, maadaama bulshooyinka hadda ay la tacaalayaan baalkuna uu daawadiisii la la-yahay, islamarkaasina waxa keliya ta looga hortegi karo ay tahay in laga qaato tallaalka loo soo saaray, islamarkaasina bulshooyinka caalamka maanta ay ku kala tartamayaan qaadashada tallaalka. Si guud marka haweenka Soomaaliyeed waan kula talinayaa, da-yar iyo kuwooda waaweyn ee hooyooyinka ahba, inay qaataan tallaalka COVID-19 oo ay bulshada Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan kula talinayaa hooyooyinka iyo dumarka suuqa ku jira, kuwooda ganacsiga iyo bulshada inta badan la macaamila, maadaama cudurkan uu yahay cudur si fudud ku faafa, islamarkaasina taabashada iyo waxyaabo lamida lagu kala qaado, iyaguna ay kamid yihiin dadka suuqa ku jira oo dad badan maanta ay la macaamilayaan, dad badan ay wax isdhaafsanayaan, in ay isticmaalaan si uu ugu noqdo kahortag inuusan cudurka aysan qaadin haddii ay kumanaan qofoodna la macaamilaan, sidaana ay uga badbaadaan waxyeelada iyo khatarta uu leeyahay cudurkan dilaaga ah ee la la-yahay ilaa hadda daawadiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula talinayaa inay si fiican u qaataan talooyinka dhakhaatiirta iyo qaadashada tallaalka COVID-19 na ay ku dadaalaan.
Waa tahay, mar kale aan usoo noqdo Doctor Cabdixakiin Maxamed Xasan Xanafi oo maanta barnaamijka marti noogu ah. Doctore Cabdiqaadir, dabcan kaalintaas uu qaatay waad la socotay sheekadiisa. Cabdiqaadir oo kale oo la helo oo dumarka iyo dadka Soomaaliyeedba ka wacyigeliya ama ku wacyigeliya inay bulshadu iska tallaalaan tallaalka COVID-19, waxyaabaha looga badbaadi karo iyo kudayashadaas oo badata waxa ay Soomaalida u horseedi karto.
Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay.
Ka shaqaale caafimaad ahaan ama ka Doctor Xaniif ahaan, qof walba oo maarata health worker ah, waxaa sax ah in maarata yani ay maarata messageska ku aadan dadkii inay talaalka qaataan ay bixiyaan. Waa wasaaradda caafimaadka iyadana kaalin weyn ka qaadatay, hay'adaha maarata guud ahaan iyagana kaalin weyn ka qaateen. Hadda hay'adaha waxay aad iyo aad muhiim u yihiin bay sameeyeen facility level. Qof ka shaqeyn kara ma jiro hadduu vaccination qaadan, micnaha sharci sax ah ay soo saareen waaye. Qof dhoofi karana ma lahan. Hay'adda hadda oo socdaalka iyo maarata yani dhoofidda waxay sharci ka soo saartay in dhoofidii lagu xiro in qofka kaarkii uu haysto micnaha. Marka walaal, waa dadkaas inay aad u bataan waa loo baahan yahay. Shaqaalaha caafimaadna si isku duuban oo guud ahaan qof walba inuu ka qayb qaato messageka iyo wacyigelinta iyo awarenesska bulshada loo geynayo in talaalka ay qaataan in aad u xoogganaato wax fiican oo muhiim ah waaye. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa levelkii talaalkii coveragekiisa inuu maarata yani 80% inuu ku dhawaado. Haddii coverage 80% ah helno, waa herd immunity waaye, wax fiican waaye. Bulshadiina yani xanuunka inuu ka yaraado oo khatartiisii aad u yaraata maarata yani sahlanaanaysa, dhimashadiina ay naga yaraato. Talaalka sidiisaba faa'iidada laga helo waxaa waaye yani wuxuu saacidaa qofka xanuun ku dhacay inuu maarata yani xanuunkii inuu dhinto inuu yareeyo ratekii dhimanayo, inuusan imaan xanuunka inuu saacidaa micnaha. Waxaa laga yaaba qof talaal qaatay xanuunka uu ku dhaco, laakiin waxaa fududaanayso in si fudud oo safmar yar uu noqdo micnaha, oo xanuunkii like xanuun cold like flu inuu noqdo xanuunkii uu ku noqdo oo si simple ah xanuunkii ugu dhaco. Waxaan marka loo barbar dhigo qofka talaalka aanan qaadan micnaha oo keeni kara xaalad dhimashaha gaarsiin kara. Marka intaasba waa dardaaranka guud ee bulshada aan u sheegi lahayn. Waa mahadsantahay walaal Maxamed.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Assalaamu calaykum Mariney, hiraabtun may sheegti?
Wanaag baa la sheegaye. Horta adigu miyaad iska timaadoon adigoon dadka soo wargelin?
Hii, may dhib ee ka jira?
Mar kasta adigoon isoo wargelin baad iska imanaysaaye. Dee sidani wada shaqayn maaha.
May hiraabtun soonka koo adkaaday, kuleelkunka haay garudu waysanaa isdejiba.
Maanta aniga soonku waabuu ii fudud yahay, laakiin sidaad u shaqaynaysa kama helin anugu.
Bismillaahi, maba is salaagnee inta oola boodi.
Waxbana kamaan boodine, gabadhaadan iska imanaysaa maanta ma lacag baad iga doonaysa?
Walbeesan hayna kinka kooyi jiray.
Waxaa doontaba u kaalayo, markaad aniga ii imanayso ii soo sheeg si aan lacagtaada kuugu diyaariyo. Dee maceebbaa?
Maya, beesada waqti lata, waqtisha inaad ka diyaarido.
Oo waa maxay saad u hadlaysaa? Ma lacag baad igu yeelan jirtay?
Maya, ado og waqtiga beesada ha ka weydiisada jiri iyo dooga xumaayahayta.
Kaltuunay, anigu waxba ma xumaynayee, dee adiguna ha igu soo degdegin, haddii kale da waynu istiriraynaa.
Marin hiraabtun ada meelkali ka gubuda haytee, shaydhaankaskanaar walaalay.
Cawdu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waranba maykoo cusub walaalay?
Maxaan ku warramaa? Waxaan ka cabanayaa dee khudraddaadii oo maalinba maalinta ka dambaysaa sii xumaanaysee.
Mayka xun qudaarta waaba waqtiga inka faylahayti buwaa mise si kale an fiiridii hay ada.
Waxay wanaagsantahayna ma jirtee, beryahan shaqadiinnii oo dhan ba hoos u dhacday.
Safayl waa walaalay, may walka beddelaana geega cawaada haytee.
Horta tayada khudraddu ma fiicna, aadna way u habsaantaa muddooyinkan dambe.
Horta tayada qudaarta dad noofayla ma oshi, adana inay ogsantan maleeye.
Haddaama anigaad igu socodsiinaysaa khudradda kaa socon weyday ee laga tago?
Maya, reeda anaskanagadaane, laakiin daahowga lanka Siidow la ero oo adaha indirtow.
Oo maxaa Siidow ka khaldan?
Haddaahowga dhanshow lankas ana mardamba ha inka dirtoy.
Siidow oo si aan ogahay iigu shaqeeya haddaan soo diri waayo, oo adigu haddaa ayaad rabtay inaan soo diro.
Yaasmiin, isagu koobkii shaaha igu dul qaboobay.
Dabayshaa kaaga dhacdaye, koob kaloo kulul ku shubo.
Iga daawa, ma doonaya, hadhow baan shubana.
Hawshiina Ilaahay idiin barakeeye, il fiican baad hesheen ood wax ka soo saari kartaan.
Yaasmiinay, horta sheekada ganacsiga waan ku raagnay, badhankaa inooga yara saar.
Hee, halkeen u baxnaa?
Arrimaha khaaska aynu yaro gallo.
Oo dhankee baad ka hadlaysaa?
Labadii beriga xigay ku dambeeyey warkooga baryahan ma maqalay.
Naa maxaad ka hadlaysaa? Labadu waa kuwey? Farta waaweyn wax iigu sheeg.
Caymislihii iyo kii shidnaaye baanka joogay.
Alla ilayn waad hurudaa. Maxaa ka jooga sheekooyinka? Sawtii bisaduhu cuneen?
Ey baa cunay, waraabaa cuneen maqli jira. Jacaylka haddaba bisad baa cuntay.
Ha ku laaban baan ku idhi, hore uga soco.
Kuwaa lagugu kari waaye, maxaa kale kaa cusub?
Naa maxaad iga qodqodaysaa?
Bal waxii sheeg, beebka koley waa lagu soo jiraayo, indhahaagan ka fahmayay.
Naa waxaan kuu sheega garan maayee, laakiin ishaydu mid bay haysaa.
Miyana lalaasaa mise waa mashaxrada ishaydu heehee?
Alalaasku waa maxay? Naayna mari haddaba walaalii, dukaanka waan xidhayaa.
Haye, waan daynayaa mashxaradda, iwad sheekada.
Alla sheeke jeclidaa hodanee, warka madaxdiisa aan kuu dhiibo. Waxaanu isbaranay inaan Jaylaalin la yidhaahdo oo Ikraan naadeerkeeda.
Inaa maqlay baan filayaa. Ma nin wax haystaa ama qurux badan yahay, ma nin wax bartay baa? Warka soo daa, saaxiib.
Wuu isku jiraa baan ku idhi.
Waaba nooca la doonaya. Ballanta ma soo adkaysay?
Midhka keliya aan ka baqaya aan kuu sheega haddaba.
Yaasmi, noocaas wax laga baqaba ma isagaa leh?
Nooca safarada badan meeshaa maroo muuqaala waa weeye.
Oo dumaash, iminka ma waxaad ka baqanaysaa inaad dib u arki weydo?
Macaan, saliiddaa yara dhiib alla waxaadda saambusaha hore inooga dhammeeye.
Caawi baaban islahaaye, dee gelin hore waad dhammaysay. Idhiib khudradaan ku caawiyan kuu diyaariyay intaad la waxaysee.
Anaa ku filan intane, horaan nooga dhammaynayay. Halkan ii fadhiiso, wixii aanu kici kari waaye aad ii soo dhiibtide.
Maya xaaji, aniga waa igu diyaarinta khudradda, adna waa kugu inta kale. Maxaan qabanayaa? Soo kolleyba fadhiyi maayoon.
Aad baad u mahadsantay. Haye, inoo diyaari adna intaa, xilli hore ayaynu dhammaynay.
Talow yaa inoo yimi xilligan? Aabbo, iska waran? Waad soo dheeraatay galabtee.
Aabba, iska waran? Farahaygaa daqiiqda kugu salaami kari maaye, soo dhowow. Ii waran, aabbo?
Maasha Allah, anna maxaan idinka caawiyaa? Galab dheer baad shaqaynaysaane fariido. Si fiican ma kuu caawiyaa Faarax, aabbo?
Ikraan baa galabta inta afurka ka horaysa shaqadii ku noqonayso, markaa xilli horeba dabkay noo sii gashay si ay afurkii usii diyaariso. Ilaahay khayra siiye.
Aabba, wax weyn maaha intani, si fiican buu Faarax ii caawiyaaye, adigu bal iska waran.
Aabbo, xaaladan adag maxaa ku soo saaray? Soo inaad islaalisa maaha si aanu karoonuhu nooga kaasibin.
Maanta carruurtaadii soo eeg baan is idhi. Ikraan waa tii yara tabcaansanayd, waan se isilaaliyaa intii karaankayga.
Farxad bay tahay aabbo inaad iga soo war doontaye, haddana xilligan adag inaad isu soo dhibto ma ahayn.
Dhib ma leh, ganacsigii iga warran.
Aad buu in dhexdii hoos ugu dhaco adigooga aabbo, haddase wuu soo dhaamaa sidii hore.
Xilligan uu mar kale soo noqday koroonuhu, hoosu dhac kaloo weyn baa laga baqa qabaa. Waa alxamdulilah haddii uu kor soo kac leeyahay.
Baqdin weyn baa jirta aabbo, iminka se Ikraan way soo kabanaysaa, waayo way soo dhabar adagtay.
Dadaal iyo allabari baanu wadnaaye aabba, bal adigu ka warran shirkaddii.
Iminkuunbaad mooddaa inay kor u soo kacayso.
Wakhti dhoweyd waxaabaad moodaysay in quus la joogo. Soo mabay kaban karteen haddii aanu dhaqaalihaygu adkeen?
Ummaddii oo dhan baa quus xooggan gaadhay. Anigu waaban xanuunsan gaadhay haddaan Faaraxi garab joogsan, maskaxday xanuuni lahayd.
Waan ogaa, alla dhibaataba kuu keeni maayo. Dadaalkaaga ha joojin, anna waan kuu ducaynayaa.
Naafaysa, maxaa maanta albaabkii kuu ballaqay?
Laa kuwii carruur ahaabaa dibadda ku maqanoo ballaqay albaabkii. Ii warran, Maryanay.
Wallaahi waa wacnaan. Haddana walaal, anigoo sooman ayuunbay shaqadii uni igu keliyeysatee.
Soomku dhib ma lehee, shaqada gurigunbaa kugu yara badatay, soo maaha?
Maxay iigu badan weyday? Gabadhii shaqaalaha ahaydna walaal baryaha way iga maqan tahayoo reerkoodiioo miyi joogay soo booqanaysaa.
Walle, oo maad gabadh kale raadsatid?
Maya walaal, way soo noqonaysaa. Ma anigaa gabadh iiga wanaagsan ba heli kara?
Waa run, gabadh wanaagsan bay ahayd, laakiin wakhti adag ayay kaa tagtay. Rabadaan iyo hawsheeda sawdiga og maaha.
Waa caadi walaalo, intay soo caawisay baa ka badan.
Sow hablihii yaryaraa un kuma shaqaysatid?
Haa, bisinka maca inamadii baan xitaa mid walba hawl u sameeyey. Kaalay arag siday u shaqaynayaan.
Ma ilaa inamadii? Alla ilaah, nimanka shaqada bar.
Waa qasab, waa inay isku filaadaan oo weliba marka ay guursadaanna ay dee xaasaskooda la shaqeeyaan.
Alla ilaaha, ha shaqaystaan.
Naa walaal, horta gabadhii halkan agtiinna caanaha ku iibin jirtay maxaa ku dhacay?
Alla, ma gabadhaasaad ku soo lugooday?
Haa walaalo, maxaa ku dhacay?
Gabadhaas muddooyinkan dambe may shaqo imanba.
Oo makaroonihii baa iyadana saameeyey?
Aad buu u saameeyey, khasaarana way ka bixi weydo, markaa way iska joojisay.
Alla, cudurkaasi muxuu ganacsadii yaryaraay oo dhan baabi'iyey.
Waa run, gabadhaasi muddo lama arage, laakiin suuqan sii marinta eedaanka ka horraysa waad ka heliye.
Naa suuqa inaanan ka gaadhayn baaban u malaynayaaye.
Naa waa caadi, saacad ba eedaanka ka hadhay waad ka gaadhaya, sii orod.
Naa iga daa, waxaasoo dhan tamarba uma hayee. Ta kale walaal, intaan sii socdaaba la eedaamayaaye.
Waa si fiican. Horta waxaan ku weydiiyey, sheekadii Cabdihalkay ee ku dambaysay?
Ka warran Ikraanay, nashqadahan waxaan ugu talagalnay inaynu ciidda iibna, sidee kuula eegin?
Maasha Allah, waa nashqad iyo dookh aad u qurux badan. Qiimo fiican baynu ku iibin doonaa haddii alla yidhaah.
Waan ku farxay inaad ka heshay. Aad baan uga fikiray midabada gelaya.
Mar walba way qurux badan yihiin nashqadda tolmaha u doorataa iyo midabada aad isku doorataa.
Salaamu calaykum walaalo, iska warrama.
Calaykum assalaam walaalo, soo dhowow, maxaanu kuu qabannaa?
Walaalo, waxaan u baahanahay afsaabiyo tayo fiican leh, tiro badanna waan doonayaa.
Miyaad ka ganacsanaysaa walaal tiradaa badan ee doonayso?
Maya walaalo, kama ganacsadee, waxaan u geynayaa dumar ganacsata yaryar ah.
Tabaarikallah, ama adigaa ugu tabarrucayo walaalo?
Maya walaalo, waxaan ka socdaa ururada, waxaanan u geynayaa haweenka ku ganacsada xaafadaha barakacyaasha.
Maasha Allah, waa shaqo wanaagsan. Ruqyaay, kaala nashqadaha tus si aad ugu samayso tii qancisa.
Kan eeg walaal, tayada anaa kaa huba, dookhaaga un ka dooro adugu.
Waa sax walaalo, kaa midabkiisu caddaanka iyo madowga ay isugu jiraan ayaa ila qurux badane, laakiin waa inay tayadiisu wanaagsan tahay.
Xabiibti, xagga tayada ha ka warwarin. Habraaca samaynta afsaabka ee bahda caafimaadka ayaannu raacnaaye.
Waa war wanaagsan walaalo, dumarka masaakiintaa ayaannu tabarrucaadka gaadhsiinaynaa.
Ma wacyigelintii baa ku darteen inaad deeqa gaadhsiisaan?
Haa, maalmahanba in aannu deeqa gaadhsiino ayaannu ku xoojinaynay wacyigelintayadii, maadaama uu koro jiro oo wacyigelintii oo keligii ku fillaan weyday.
Maasha Allah, maasha Allah, wax aad u wanaagsan baa samayseen.
Nashqadaas baan qaadanay soo maaha walaal, oon tirada ka dhigaa si aan u qoro?
Haa walaalo, sidaas ayaynu isla garannay. Goorta aan qaadanayana idinkaa ii sheegi doona, waxaanan ka codsanayaa inaad ii degdegtaan.
Waa laguu dadejinayaa walaalaha, ka warwarin. Tabarucaadkana waxbaan ku darsanaynaa, qiimo dhimis wanaagsan baan kuu samaynayaa.
Maanoy, maanoy, ma joogtaa?
Hee, yaa waaye?
Waa Faysale. Maana iska warran, Rabadaan mubaarak.
Haa, Rabadaan kariim Faysal ahaa.
Sow nabad maaha?
Nabad waaye Faysal, galabta intay kaa keentay?
Xaafaddii unbaan ka imid ee ka warran dukaanka, maxaa iibsamaa?
Meeshaan wax maa gadmaaya, waa u jeeddaa afurka leen ku sugooya.
Waxaan filayaa Rabadaanta kadib baa qalabka guryaha la iibsan doonaa.
Qalabkee?
Dee kan hurdada iyo fadhiyada ee aroosyada loogu tala galay.
Faysalow, saas maaba joogtaa?
Maxaa dhacay?
Qof wax la socda ileen ma tihidbo.
Oo waayo?
Alaabta dadka aroosanaya wakhtigoodii ma ahan hadda.
Oo ma waxaad leedahay karoona carrada qabsaday oo aroosba ma jiro?
Hortay labadii aroos u ballansanayd karoonahabaaba ballankooda ka kac ka dhigay.
Haye.
War maa yaallehee.
Oo hadda waxba ma iibsamaan?
Adiyo Hodan ma ogi haddaa naga gadanaysiin.
Ma anigiiyo Hodan?
Haa, idinka ay beesadii kastoo idinku dambaysay.
Hodan dha aniga ha igu soo darine.
Keena lacagta, alaabtii hore iska beddelno.
Waayo, maxaanu u beddelaynaa?
Aroos cusubaa iska dhigaysiin maaho. Dhegayso, awal Faaduma Soonaa jiri jirtay. Intaan Rabadaan soo gelinna dhallinyaro badanaa aroosi jirtay.
Faaduma Soon?
Haa, adiyo Hodan hadda aroos cusub noqda, aniyo Yaasmiin alaabta naga gata.
Immika Hodan baaban diiday, iyadaaba noo iibin doontee, ma haysaa iminka iyadii meeday?
Maxaa dhacay, ma kaa soo carootay?
Maya, way soo baxday, waxaan is idhi maanay la joogtaa.
Yaasmiin agteeda ma ka fiirisayna?
Maya, halkaa ma joogto, sidanunbay u soo baxsataa.
Wax ma kuu sheegaa, ha la yaabin, qofka hadduu guriga ilma u joogin waa iska soo baxaa, ma ogtahay?
Oo carruurta sow Ilaahay ma hayo?
Haa, Ilaahay ilmaha idin siiyee, adiga bannaanka ha u diidin leh.
Aniguba soo ubadu ma ihi, sow inay ila joogto maaha.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Barnaamijkii Himilada Guushana dhegeystayaal toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Aqbaanay u leeyihiin ooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.